Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastood adduunyada dacaladeeda aad uga nooshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wax yar inta maaragta lasoo aruurahayo ya ayaan sugaynaa. Maasha Allah, waxa waaye caawa waa xanaaqsanahay. Marka inta lasoo aruurahayo waxbaan maaragtay aan waxyar waxyar adinkoo raalli iga ah ya. Adinkoo raalli iga ah, waa ku salaamay. Thank you very much. Qofka markasta iigu horeeyaa tahay. Thank you, aad iyo aad qalbi aan kaa salaamay. Marka waxaan leeyahay meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Anigu caaway waa xanaaqsana, aad iyo aad ayaan u xanaaqsanahay. Waxyaalaha aan ka xanaaqsanahayna waxay tahay waxyaalaha show offka la yiraaho, istuska iyo igu masawirka. Waxyaalahaasaan ka xanaaqsanahay. Waa waxyaalo aanan qaadan karin haddaan qof Soomaaliyeed ahay. Waa waxyaalo idamqinaya haddaan qof Soomaaliyeed ahay. Aniga waxa waaye igu masawir, i ammaan, ii samay show off, aniga waa i dhibaysaa. Aad baanan u kacsanahay caawe, aad iyo aad, adinkoo raalli iga ah, walaalaha Soomaaliyeed oo badanaa ila socdo i daawada yah, adinkoo raalli iga ah, caawa aad baan u kacsanahay. Sababtoo ahna waxay tahay wax kale maahan. War waddankan Soomaaliya la yidhaaho waa lasoo dhibtooday, dagaallaa lasoo galay. Dagaalihii ka sokow waxaan soo galnay dagaallo sokeeye. Ninkii ninkuugu xigay ayaad la dagaashay oo in adeerkaa ahaa ama abtigaa ahaa ama adeerkaa ahaa. Dagaallo sokeeyoo xun oo aad u qurun badanaan soo marnay. Waan fahanay inay maanta tahay maalintii aan wax qabsan lahayn oo dhulka aan ka kici lahayn oo adduunyada aan la tartami lahayn oo awlaaddeenna aan wax bari lahayn oo aan educationka aan ka bixi lahayn, damiinnimada iyo aqoon la-aanta inaan ka baxno. May fahanti? Marka maalintii aan israacno oo Alla Ilaahay madaxweyne waddanka yimaado oon u sacabatunno, waxa keliya oo aan ka raadinaa inuu horumarka waddanka, horumarka shicibka, horumarka maaragtay carruurta iyo maaragtay beeralayda iyo maaragtay dhibaatooyinka maatadu ay ku nooshahay iyo waxyaalo badan inuu naga tababaro. Ma fahmaysaa? Ma ahan maaragtay maantay ciilka keliya oo ihaaya. Ceelasha dadaa ku dhinta, dagaal xunaa ka dhacay, ilaa shan qofaa ku dhimataa la yiri. Barkee onlineyada dhan ay sheegaayo, wax qarsoon maahan. In loogu talagalay oo la weerarana ma dhahaya Xasan Cali Khayraa ka dambeeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ka dambeeya iyo oday kaleeto. Aniga Khayre difeetadiisa waa sheegayaa, laakiin markuuna waxyaalaha qaarkood uuna shaqo ku lahayn sheegi maayo. Markii qofka biniaadanka waxaa lagu cambaareeyaa waxa uu yahay uu sameeyey oo ra-iisul wasaare ahaan uu ku yahay oo kaga maqan yahay ayaan xaq u leeyahay inaan ku cambaareeyo aniga Xasan Cali Khayre. Laakiin Farmaajo yah waan ka xumahay. Soomaalina waa ku qaldantay, adduun weynuhuna waa ku qaldamay. Waa nin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada raadinahaya iyo shicibkaba labada lugood u gooye waayo. Soomaaliya inay horumar gaarto Farmaajo raalli kama ahan. Aniga wixii la raba ha u shaqeeyaan. Kenyatta sheegaysaaye, Ilaahu moo keysto Kanadiyaan xafiiskiisana inuu damiin yahay, gabdho yaryar oo aabbo uu noqon karaa wuxu tilmaamayo oo wax u sheegahaya siyaasadda Kenya oo la taliyo la ah. Adduunyada ceebta kaaga weyn, ceebta ugu weyn taas waayaan ku leeyahay.
Marka anigu hadda ka horna waa u sheegay, waxaa ihi: "Madaxweyne, la taliyaashaa kugu xuna, la taliyaasha iska bedel." Waa ninaana garna gelin garna ka baxnin. Anigu aad iyo aadaan uga xumahay dhibaatada Soomaaliya ka socota, mana rabo dhibaatooyinkana. Waxaa ka mid a ceelasha maanta in dad lagu dhameeyey. May fahanteen? Odaygii aan sheegayna dadku waxay leeyihin: "Maxaad la hadashay? Maxaad u sheegtay?" War waa sheegahaya aniga in laga cabsada Ilaahayga casaawajallaha aniga sujuudana igule, cabsidana igu leh, aadama iguma lahan. Waxaana Ilaahaygii qafuurraxiimka aanan kala baqinna bil aadan kale ma baqaaye. Carabkayga anaa iskale, qofka isoo abaarana waa iska celin karaa, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay waa isiiyo xoogaan isku difaaco. Laakiin waxaa fiican mar kasta in runta laga hadlo. Aniga waxaan leeyahay odayga xabadka u garaacday, adinkoo raalli igaha Soomaalida ay dhegaysanaysa, aniga markaan Habargidir soo qaadaayo igama ahan qabiil ahaan, laakiin waxaan arkahayaa xumaatada Habargidir lagu hayo ee Habargidirna hurdada uga kici weysan tahay. Goodax Barre asaa uu xabadka u garaacay oo ciidanka xabadka u dhigtay. Shanta nin oo lagu dilayna, diinta Nebi Maxamed hadday noqdaan Habargidir shantaas nin, Goodax Barre jirkiisay ka go'an tahay iyo qoortiisay ka go'an tahay. I don't care. Meel allaalay meeshii la rabaa layga dacweeyey haddaanan diyaar u ahay caawo. Hadday Habargidir noqdaan nimanka Goodax Barre laga celin waayey oo xabadka u garaacday oo yidhi: "Aniga ciidanka halaysiiyo, militariga anaa galaaya, anaa sameynaya, ciidan aana naxayn halaysiiyo," ninka yidhi, ya aniga Murursadoo dhan kuma dambaabi karo, laakiin caadaqaatayaalaa ku jira. Waa Mareexaan, waa Murursade, waa Xawaadle, waa saddexda qabiil oo meeshay ku og tahay inay fadhi Habargidir ku leedahay saas dabada u karkarayso, saas saas aan la celin karin. Laakiin Goodax Barre ballan Ilaahan ka qaadayaan ku leeyahay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, may Habargidir noqdaan nimanka la dilay. Ilaahow adaan ku baryay, Habargidir ka dhig nimanka la dilay. Goodax Barre nolosha meeshuu ku dhuuman lahaa aan rabaa inaan arko. May fahante? Farmaajo soo maahan. Farmaajo his over. Anu haddaanba inii sheegayaa, Farmaajo 2021-da ma gaaraayo. Farmaajo qaranka Soomaaliyeed ayuu ku xadgudbay. Waa tuug dhig miirad ah oo dowladda iyo dadka iyo calanka iyo ciidda dhacay waaye ciidamada Soomaaliyeed. Bal iska dhaaf oo Soomaaliya dib ugu soo noqdo, madaxweyne ka noqdee, ma aqaano soo uga bixi doono Soomaaliya. Anigu Soomaaliya ma joogo, laakiin realitygan idiin sheegahayaan. Qarankay diidahayaan, waa dowladday ka soo horjeedaan, waa dowladda iyo qaranka asagu uu sheegayo wax ka socdaaba iska yar. Waa tuug, waa afminshaar, waa fulay. Yah, dad intuu soo hor fadhiista madaxweynehan Soomaaliya u ahay wuxuu ugu faanahayaa waa Kenya, Uganda, Jabuuti, waddamada masaakiinta oo Africa. Yurub waa la yaqaanaa nahaab tuuga inuu yahay ounan u imaanin ankee waxyaalaha baasaboorka looga qaadayna ka mid tahay weliba inuu dhacay Soomaaliya ou tuug yahay oo badda Soomaaliyana ou gatay. Ku jiifa adinku, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo laguma dhin dibaa loo dhigay. Huf, hadalkayga waa soo xasuusanaysaan, cajaladahayga dib u baara. 2 biloodaa dib loo dhigay. Waxaan ku idhi sanad waa hadday runtahay ayna ka badnaynaan ku idhi. Sanadna waa ka badnaanaysaa, abadanna waa ka badnaanaysaa. Kenya wuxuu yidhi waa ku siinahayaa badda. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa wuxuushuu yidhi, ma yaqaanaan dhaqaalaha iyo taajirnimada waddanku leeyahay. Adinka aniga iyo anfaca, aniga xoole isiiya, aniga waxaan ku leeyahay Soomaaliya madaxeeda aniga defish igeliya. Ya Soomaaliya ha loo geliyo xoolahan, aniga hala isiiyo baddan iyo batroolkan adiga Qadar aad u ooyeysaan ood u cararaysaanna waa qaata. Galabta waa soo galay aniga, waana u sheegay hadday xisbiye macaarida jiraan, mucaarad maxaafid waa la siman yahay, waa ogtihiin xisbiyadu dowladaha adduunkaa ku dhisan, Soomaaliya keliya ma ahan. Laakiin ciyaalka yaryar oo waxaan ka naxsanahay jaahiliinta ah oo askarta ah, ya oo nimankii kaararka wata dariiqada intay ku qabtaan dhahaya: "Adeer kaarka laq, adeer kaarka cun, adeer kaarka saan yeel," oo xabadda sanka ka gelinaya. Dowladnimo ma ahan ciidano, anaa runta inii sheegahaye. Madaxweyne waxa weeyaan keligii talyana lama dhihi karo, waa nin guri raadinayo waayo. Soomaaliya inuuna keli taliye ku noqon karin. Hadduu keliya taliye noqon lahaa sida Maxamed Siyaad Barre, faraha looga wada qaadi lahaa. Taas anaaba caawo ku dhaaran kara. Maxamed Siyaad Barre jartu gadaalay kala daratay, yaana rida mataqaanaa, dadkiisa la baabi'iyey aakhirkiina.
Ninkaanu ma ahan Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Ha ku soo hadal qaadinina, barkee waad ku dambaabaysaan, waa ku qaldaysaan. Maxamed Siyaad Barre adduunyadoo dhan uu ka gariiriyey, Afrika keliya kama gariirin, adduunka gaal iyo muslim uu ka gariiriyey. Nin dal jecel, military ha ahaado, keligistalya ha ahaado, laakiin Soomaaliya waa dhisay, waa qaaday, waa la shahiiday, ciidan military waa ka dhigay. Laakiin Farmaajo ragnimadaas male, awooddaas leh ma lahan ragnimadaas. Marka ragga yaa laysku soo hadal qaadin, magaca yaa la iska dilin. Maxamed Siyaad Barre calashaan waa Mareexaan hadday Soomaali leedahay, ma sheegin anigu, waa runteed saxiix. Haddii Mareexaan ahaan loo yeelaayo waa qaldantiin Soomaali Maxameday, qabiil kasta aad ka dhalateen, Jilaac iyo Jareer. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya meesha u gaarsiiyey, UK baasaboorka Soomaalida maalintaad kala soo degaysid, diinta Nebi Maxamed, gaaladu saan Ingiriiska ay kuugu jilba horsanayeen. Marka ragga ha isku matelinina, ragaan isku dhigmin yaan la isku dhigmin. Ninkaan niman baa watay, group baa watay, waa inii sheegay. Hadalkaygaa yasaysaan, naagnimaana igu yasaysaan. Haddaana runta inii sheegaya, ninkaan maalinta 6dii bilood oo prime ministerka ay ka dhammaatay uu la shaqaynaya ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Ninkan waa baxay, waa tii la yidhi ha ka baxo waddanka, wuu tegey New York uu yimid. Dad badan baa jira. Waxaan jeclaan lahaa caawa raggaas badan inay ama soo qoraan ama idaacadaha Soomaalida ay ka sheegaan. Nimanka Isaaq ahan weliba baryahayaa, nimankii Isaaq oo Baafala deganaa xuduudka from Maraykan and maxaa la yidhaha Canada, oo sheekadan lagu dhisaayay madaxweynenimadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan jeclaan lahaa nimanka Isaaqo. Isaaq waxaan ku aqaanaa inay rag goba yihiin, waxaanan ku aqaanaa inay xagga gobonnimada dhiigga ka xigaan wax kastaba. Nimankaas waxaan ka codsanayaa Isaaq oo soo dhoweeyey nimankii Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyuu ku jiray, oo soo dhoweeyey ninkii Majeerteenoo wuxuu u qorqorayay markuu madaxweynaha noqday. Waxaan ka codsanayaa nimankii Habar Awal inay hadlaan. Habar Awal waa inaad hadashaan. Ninkii nimankiinii abka ab sinjika in sinji deganaa Baafala oo ku soo dhoweeyey raggan habeenkii sheekadan la abaabulaya maanta Soomaaliya ka socota iyo baddeeda waxi laga rabay inay soo hadlaanaan rabaa. Isaaq waa ogyahay, wayna la socdaan, namana qabato, dad Soomaaliyeedaan nahay. Waa inayna runta iyo xaqiiqada ka soo hadlaanaan ku leeyahay. Sheekadan Baafalaa laga soo dhisay, waa tuug. Ismana dhehaynin maalintuu soo baxayena dadkii waxaan ahaa wallaahi iska aaminsanaayo, iska cabsanaa, nin dhallinyaraa oo wax soo barto qurbo intaa soo joogay. Isma dhehayn alla robina waxaa la yidhaha wax kasta baaba ayuu Soomaaliya ka siinahayaa. Isma aana dhehayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Baddaan caawa hamadda aa ka qabtaan chance haddaa leediin intaana la gaarin bilaha soo socda. Hadda just now, bishaan Octoobar intayna dhammaanin ayay Soomaalidu chance haysataa. Kelmadahaygaas ogaada, registerkana gashada. Maanta maalinaan ahaynna waa ila ogaan doontaan. Haddaadan just now before November 30 now aadan ka gaarin oona maxkamadda lala hadlin, badda Soomaaliya waa ku daysa. Baddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama le, shicib Soomaaliyadaa iskale. Haddaan runta inii sheegaya, shicib Soomaaliyadaa iskale, dalkaa iskale, ciiddaa leh, ciidankaa leh. Haddaanan hadda laga gaarin oona la dirin dad mas-uuliyiina oo mucaaradka rag ka mida aynan bixin, qosol qosolay inka tahay iyo jees jees. Yaa ka dambeeyey? Maxaa la sameeyey? Ulajeedadu maxay ahayd? Sheekadaasu ma socoto. Anaa hadda kuu sheegaya, naagaan ahay, naag. Naaguhu inay aqli leeyihiinna waa ku tusi doonaa. Anoo naagahaa hadlaaya, anoo hooyaha hadlaaya, may fahantay? Haddaanan just now before November aan laga gaarin, badda Soomaaliya waa ku daysaan ku leeyahay. Ama rumayso ama ha rumaysan, laakiin berri markii aniga aan masawiradeyda iyo cajaladahayga ku arko, kulli waa inuu wada dacweynaa qofkaan ku arko. Just now aad chance haysataan, just now aad chance haysataan before November intaan la gaarin ankee 31 October inaad ka hor tagtaan oo aad geysaan oo baddan kiiskeeda la furo. Kiiskan badda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagta laguu sheegaya keliya ma qaadan, lacag ka badan uu qaatay. Sheekadan waxaa ka dambaysana waa Qadar. Qadarna Kenya isticmaaluusaa iyo Etoobiya. Mana ka yeelaayo bad aniga aan leeyahay iyo berri aniga aan leeyahay inay Qadaru soo hunguraysato. Soomaalidu ayaday qusaysaa, waxay rabto khafiif ka dhigo, waxay rabtid ku hadal, aday ku qusaysaa. Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya nahay. Haddayna Soomaaliya ku dhibaynin, anigu waa i dhibay, markii waa karkaraa.
Anoo ilmahaan soo galay waddamadan qurbaha, anoo caruura aan soo galay qurbaha. Aniga maanta hooyaan ah, ilmahaygay anigu waa isla egnahay, saaxiib inaanaa loo maleeyaa. Waxaan inii sheegahayaa waxaa aniga i karkariyey oo noloshayda hooyaday aabbahay markay i dhaleen iyo markii laiga soo wadaayay, da'da aan jiray iyo da'da maanta aan jiro, da'da maanta aan jiraa badan. Waxaanan adinku kuleyl inku hayn baa aniga kuleyl igu haya, marka I like it, I love inaan Soomaali ahay, aniga jismiyadeyduna ay Soomaali tahay. Marka aniga dowlad afmiinshaara oo qosliysoo beenleeya oo shicibka soo hor fadhiisanaynin, oon baarlamaanka soo hor fadhiisanaynin, oo idaacad intay soo fadhiisato sida Ilaahay ku ogyahay aan uga hadlaynin. Why? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hinow wuxuu sameeyey meel uu ka soo noqda ma taagno. Walaashiisaan kuu sheegaa, Idil Farmaajo markay ku leedahay Khayra walaalkay wuxuu u degahayaa degaan, waana lagu dilahayaa walaalkay, waa been. Walaalkeed waa lagu dilahayaa, anaa kuu sheegahaya, haddaan kuu sheega. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu badbaadiye barketiisaana soo gelin, laakiin waa lagu dilahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta loogu dilahaya mataqaanaa? Soomaalina shaqa kuma le, Xasan Cali Khayrana shaqa kuma le, Kenyaa dilaysa, Kenyaa dilaysa. Haddii bishaan intayna dhammaanin Idil waxay walaalkay waa la dilaa, walaalkay waa la dila ay ugu jirto, aniga waan ogahay Idil waa gabar feecan, laakiin waxaa la rabaa inay kelmadda nuxurkeeda ay ka hadashaa la rabaa. Soomaali ma dilaayo walaalkeed, laakiin Kenyataa dilaaya iyo Etoobiyaan. Labadaas ayuu gacantiisa malakamuudka uu ku sababsaday. Anaa inii sheegahaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qiyaamada uu qiyaamay Soomaaliya, ama waxaa dilaya Kenya ama waxaa dilaysaa Etoobiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Etoobiya lacaguu ka cunay, Kenya lacaguu ka cunay. Etoobiya beenuu u sheego, wuxuu yidhi Soomaalida wuxuu ka dhaadhiciyey afar dekad inuu siiyey, kulli dekadaha Soomaaliya ku yaalla o dhan uu u saxeexay. Mid kalead adinka ma ogtiinaa jirta oo maantadan la igala hadlaayay, dad ajnabi igala hadlaayeen. Soomaaliya degaan ahaanteeda iyo duurkeedu waa kala badan yihiin. Inta la dega mehe, inta baadiyaha ah oo deserta ah oo weliba meelaha maaragtay badanaa ciidgaduudda sida Dhoobeyd oo kale, xeebo waxaa jira mataqaanaa geeda ka baxaan oo aad leedahay bismillaahi mise shiliyay ku taallaa, intay ku taallaa, waxaan Soomaaliya ma ahane ya, oo dhuumasho gaaladu ay u tagaan ya. Oo waxaa jirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u saxeexay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo yidhi jilibka cidda aad ka dhalatay kusoo abuur si aan u soomaaliyeyno. Barkee Soomaali waxay taqaanaa hal meelaa lagu shamuugaa, magaalaa la degaa saa magaalada. War adduunyada waa la kala baxaa, waa la faahaa, waxaa badanaya transportka, waxaa badanaya shaqooyinka, waxa hal meel la iskuma soo koobo. Muqdishoha laga kala tago waa capital, duurarka banaankaa la degaa. May fahanteen? Baabuuraa jirta xamuul qaadaysa. Waxaan kuu hubaa aniga taas inuu ra-iisul wasaaraha dheeldheel ha u malaynin, dheeldheel ha u malaynin. Xasan Cali Khayre markaan maanta dhahaya jilbahu ku dhegay, jilbahu ku dhegaya garyaha, waa inaan raggii hortagaa uu yidhi deyn deynna maaha wax laga hadlaayo. Runtaa inii sheegaya, sheekooyinka waa isku kiin dhexgelina, waa isku kulli waa isku kiin shaandhaynaya. Waxaan rabaa inaa wax ila fahamtaan, markee talminta aan xanaaqsanahay aniga nafteyda limitkayga ma aqaanaba. Wuxuu yidhi deenkii ayaan waxaan rabaa Soomaaliya in deenkii laga dhaafo. Adiga deenkii Soomaaliya ka dhaafaysid maxay tahay? Maxamed Siyaad Barre waa dhacay, soo maaha? Dowlad rijiinahay ahayd, laakiin dowladda adduunka ugu fiicanay ahayd. Lacag la'aana wax lagu baranaayo, jaamacad lacag la'aan, iskool lacag la'aan, isbitaal lacag la'aan, umuliso lacag la'aan, everything lacag la'aanaan ahayn annaga. May fahamti? Dowladduna waa kabi jirta ilmaha, meesha buugaagtaa la tegi jiray, qofkii rabe buugaagta u tegi jiray, waxbuu soo akhrisan jiray. Okay, adiga markaad in leedahay nimankii batroolka oo meeshaas ku shiraaya oo lacagta aad weydiisateen, lacag kaashaa la weydiista asagee Farmaajo isoobaa la yidhi waa loo diida lacagtii. Maxay tahay adiga marka aniga deenka aad la tegay sidoo aniga layga dhaa? War adiga ii sheeg bal, aniga deenka aan qaato Soomaaliya aad wax iigu samaysay ii sheeg. Adi madaxweynehayga ma tiido, ra-iisul wasaarahayga ma tiido, I love you, waa ku jeclahay. Ii sheeg deenka annaka aan qaadanay maxaad ugu qabatay? Markay waxaa la rabaa deen lagama hadline, deeqda lasoo bixiyo maaragta oo adduun weynuhuna soo siiyo oo canshuuraha gaalada laga soo gooyo ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa UN, ilaa meel kasto charity ahaan Africa loo siiyo. Waxaa la rabay qaxootiga Soomaalida, dadka dayac daran, in guryo loogu dhiso sida dhulalkan Ingiriiska iyo waagii ay maaragta kusoo khasaareen dagaalkii adduunka maaragta labaad.
Waxaa la sameeyey ciddaanu intayna shaqo abuur bilaabin, waxay ku dadaaleen inay guryo u dhisaan dadkooda, oo qof Ingiriiska ka mid a uuna homeless noqon, uuna dariiq seexanin oo guryo dego. Lacagaa laguu soo dhiibaayo marka adiga oo caawinaada laguu sheegaayo, waxaa loogu talagalay masaakiinta in guryo loogu dhiso. Taas markay soo marto, waxaa imaanaysa haddana cuntadii, ila qof kasta guri aad number laa dejisan mogtahay. Cuntadana saasaa loo kala qaataa, xaafad kasta xaaruunteedaa laga xukumaa, faraa ka yaalla. Saas in wax loogu kala bixiyo ayaa dadka charityada looga soo qaadayo, looga soo dhaadhiciyey. Marka adiga ii sheeg, deynka dariiq maa iigu dhista aniga? Hal dariiq ii sheeg aa ii dhisan aniga Farmaajo. Maanta waxaa maqlaya idaacadaha magaalada Xamar saas isku wada ordaya wasaabyada, nin wadaadaha la joojiyeyoo wadaadkii ninkii askarigaa cunuga waxaa laga dhaadhiciyey Maka Mukarama dariiqiisa Farmaajoha dhisay. Farmaajo ka hor inta waxay ahayd dhagax lagu yeeno. War onlinyada gale arka waxay dadku ku hadlayaan. Waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin, waxyaale waxaa jirta aan siyaasadda ka mid ahayn. War siyaasaddu saas ma ahan. War siyaasaddu in la bahdilo shacibka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo nimanka mutacalimiinta oo Soomaaliya jooga in la bahdilo ma ahan dowladnimadu taas. War nimanaan wax xukumin jirin markay ku xukumaan dhibkeeday leedahay. War saas ma ahan dowladnimadu, taas ma ahan. War shicibka Soomaaliyeed adoo runta u sheegi kara ya ayaad wax kastana ka samaysan kartaa. Way aa beenta ugu sheegaysaa? Way Xamar markaa anigu imaanayay January, Sayid Cabdulla Maxaa Xasan meeshuu saarnaa. Maxay tahay taallada Xawtaakajaa? Waa taalli, anaa soo arkay markay Villa Soomaaliya layga marti qaaday. Maxay tahay beenta la sheegaayo iyo badhadhadhaqda dadka laga dhaadhicinaayo? Maxay tahay adinka meeshaan haddaan u sheegahayaa, hadday imaqlahayaan nimanka wasiirada iyo xildhibaanada iyo nimanka siyaasadda Soomaaliya ku jira ama kuwa rajada kale inay Soomaaliya soo noqdaan, ha isku dayin inaad tiraaho habeenna makaa yeelaayi, 24 saacadoodna leenkan ku jiraaya. Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay, waxaana ka ahayn deynkii Maxamed Siyaad Barre qaadan maayo. Sheekh Shariifku meelgaar markay ahayd iyo Carta iyo kulli iyo charity-yaala inala siinaayey, deeqaa inala siinaayey, gaaladu inay ku deeqaysay. Ya wixii Sheekh Shariif ka dambeeyena temporary ay ahayd. Xasan Sheekh wixii ka dambeeyena u malayn maayo inuu deyn qaaday. Hadduu qaadayna waa lagula xisaabtamaya. Joy Calashaan waa nin hiraaba ama waa nin Hawiyaa, xabadka ugu garaacan maayo. Haddii ay dhacdo inuu Xasan Sheekh lagu helo inuu deyn u qaaday Soomaaliya, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin anigu waxaan ogahay afka Xasan Sheekh kama maqal deynaan qaadanay, been waa shay xaaraana. Laakiin nin labadaa nin markay soo koreen, Khayre iyo Farmaajo, waxaa laga bixi waayey daynaa nala ku leeyahay. Dayn Soomaaliya dayn looma qaadin. Maalinta Soomaaliya daynka loo qaadahayo, wadooyinku waa dhalaalahayaan sida magaalada Switzerland ay u dhalaalahayaan. Xamar xaafad ciida waa laga weynahayaa, waday wada noqonaysaa, nalalay wada noqonaysaa. Daynka waxaa lagu dhistaa waa dhulkaada iyo gurigaadaa lagu dhistaa. Dowladdu dadka waxay ku qasbaysaa markay dariiqyada iyo guryaha iyo luuqyada iyo meel kastoo gurigaada laabkiisa oo noqdo shamiinto maaragtay ayaa deymanka loo qaadaa. Adna gurigaadaa dhisanaya, ilbaabkaada hortiisana nala suranaysaa, hadhowna camera lagu suraaya, qofka dhibaato keena waa lala xisaabtami karaa. Deynka maxaa la iigu qaaday marka? Aniga dad baahan oo qaxootiya lacag la iima siinin, bariis la iiguma geynin, baasta la iiguma geynin, daawooyin la iiguma geynin, wax la iigu geeya maleh. Guryihii buulashay weli degan yihiin, wax la ii qabtay maleh. Adiga ma ii sheegay waxa aniga aan deynka ku qaatay? Aniga waxaan ku haystaa madaxda soo bixi doonta iyo kuwa hadda i dhegaysanaya, waxyaalaha deynka lagu qaaday waa inaad proofment aad ku keentaan TV-yada caalamiga adduunka, aad ka dhaadhicisaan cunuga jaahilka oo bakaara fadhiya inaad ka dhaadhicisid waay. Aniga caawa waxaan kuugu dhaaranaya Soomaaliya deyn male. Soomaaliya deyn haddii la qaaday, shanta nin oo afmiinshaarada ayaa qaatay, jeebabkana ku shubtay, deefishkana ayakaa geliya waddanka. Soomaaliya deeqaa la siiyaa. Deyn maxaa igu siisoon ku dhistay aniga? Aniga hadda Turki oo kale waa run, waa igu lahaan kartaa deyn. Markay sababta mataqaanaa, isbitaallay dhistay, dekeday dhistay, adduunyay dhistay, waxbay dhistay, waa siin karaa percentual. Aniga maxaan ku siiyey dekadda? Laakiin dekadda maxaan ku siin karaa mataqaanaa? War 10%. Aniga shicib baan leeyahay, shicibkayga shaqa abuur see ugu sameeyaa? See shaqa abuur loo samaynayaa haddii nin kasta la siiyo 60%, 70? Fiiri, lacagta waa gudmaysaa, adduunyadu waa isbedelaysaa.
Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, iska ilaaliya lacagta deynka la sheegaayo. Aniga aad aan u ooyey Khayre markuu yiri maanta aan dhegaysanayo BBC, maxaa la yidhaha, CNN ta Maraykanka, oo yiri deyn shicibkaa laga dhaadhicinoyaa. Waxaan deynka iyo dollarka lagu tusaayo wejiga ugu musawiran way qaateen already, akoonadooday ku jiraan, Xamar ma yaalaan haddaan xawaaladaha lagu darin iyo shirkado gooniya. Laakiin waxaan kuu hadaa ya waxaan kuu hubaa inaanan dayn Soomaaliya aanan qabin. Kenya dayn hadday nagu leedahay, annaka ninkii ay siisaha kala xisaabtanto. Aniga ragga dowladda futureka raba inay madaxweyne noqdaan, raba inay ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdaan, xildhibaanada raba in dib loo soo xusho, wasiirada raba in dib loo soo xusho, golaha sare iyo shicibka gudaha iyo ninka baarlamaanka u fadhiisan doona Jubbaland, hadday saas tahay waa sheekadu. Ya nin dambe caada qaataa ma rabno, laakiin hadday noqoto dayn lagu leeyahay Soomaaliya, ma maqli dambo, maba maqli karaba. Aniga waxaan deyn ku qaata male. Before aada deynka qaadanin, waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, systemka adduunyada internationalka ay ku dhisan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo visaga uu iska dhigay nin, ma aragtay, international oo Maraykan ka yimid oo historyga iyo adduunka iyo wax kasta yaqaana. Waxaa laga rabaa, mataqaanaa, inuu golaha baarlamaanka intuu soo dhex fadhiisto oo mucaarad iyo muxaafad la soo fadhiisto oo yidhaahaye, waxaan rabaa inaan dalbo lacag deyna, deynkana waxaan ku dalbahayaa this and this and this and this and this. Loo bandhigo baarlamaanka, baarlamaanka uu isku rogrogo, markaas laga gaaro go-aan. Hadday sax noqoto wuxuu madaxweynuhu soo weydiistay ay ku raacaan, la yidhaaho sax. Laakiin maalintii la waayey wixii la yidhi waa lagu qabanayaa, madaxweynaha waa lagu haystaa, nimankii ansixiyena waa lagu haystaa. Saa wax idinku sheega ma aqaana aniga. Deynkan baasoo la iska daba wada joojiya. Soomaaliya deyn kuma jirto. Deyn aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ahayn markay dhacday oo lacag yar oo aan dhaqaano intay tahay oo adduunka o dhan laga ogyahay male. May fahantay? Warkaasafoortadii Maxamed Siyaad Barre Switzerlandaa loo dhacay, waataan hore inuu ku sheegay aniga. Marka geedan joojiya. Ninka raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo ma ahan keliya inuu shuruudo buuxiyo. Warqadaa laga saxiixaa. Adiga maal meeqaa leedahay? Bangigaada maanta today maxaa lacagu kuu taalla? Meeqaad dhul leedahay? Soomaaliya, hurdada ka kaca. Warqadaasaa madaxweynaha laga saxiixaya maalintuu nin madaxweynaha raba inuu Soomaaliya ka noqdo. Taasaana lagula xisaabtamayaa mushaharkiisii. Waxaa noo soo haray soo ma ahan Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre haddaa laga qaadaa waxay bixiyeen, laakiin kan damboo soo socda warqadaa laga saxiixaa. Meeqa dhulaa leedahay? Dhaqaalahaadu muxuu yahay? Madaxweyne intaas guri ijaara maa ku jirtaa mise guri arta aa ku haysataa magaalada? Maya. Kan maalkiisa markuu saxeexo oo lasoo hubsado ya oo la doorto lama saxeexaayo weli. Markii lasoo hubsado dhaqaalihiisa oo nin kastaba dhaqaalihiisa uu keeno ayuu waddanka madaxweyne ka noqon karaa. Nin kastoo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka rajo qaba inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu proof oo lasoo hubsado oo dad gooniya la diro oo bangiyada ay geli karaan, ay soo ogaan karaan. Beenna lama rabo, berke berri waa laisku qabsanahayaa. Ya bangiyaal badan baa ku kici doona adduunyada. Waxaa la rabaa inuu soo proof gareeyo, inuu soo proof gareeyo, markaasuu Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Aniga waxaan rabaa nin maatada iyo ciyaalka yaryar oo dariiqyada dhooban oo agoontaa aruuriya. Hal wiilaa qalbigaas iga galay. Wuxuu yidhi, hooyana malihi, aabana malihiyuu yidhi, waqtigaa i badayuu yidhi, adeerna malihi, faamilna malihiyuu yidhi. Marka wiilkaas aan ka fiirsaday YouTube-ka waa ilmeeyaa. Marka ani hooyaan ahay, ma i qabato, ma i qabato. Geedan deynkana waa been. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa dabadabeeyey Soomaaliya, baddeedii farahay ka baxday. Haddaan inii sheegahayaa, ha isku hadlayninina. Xildhibaanadaa la rabaa inay kacaan iyo wasiiradaa la rabaa inay kacaan, ay hadlaan oo laga daba tago. Ogaada Soomaaliyey, diinta Nebi Maxamed hadday inila dhaafto Octoobar oo November ay marta dhexdhexaadkeedii, kiisku waa dhacayaa. Haddaan runta inii sheegaya. Ninka wasiir, maxaa la yidhaahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana is the liar boy. Waa nin xun oo aad u xun, reer Banaadirna aanan ahayn, Soomaalida caadiga oo Soomaaliya degtaan aan ahayn, oo meelahaas iyo meelaan la aqoonin ka yimid oo tuug kala oo mafia. Marka uu hadalka sheego intuu qoslo wuxuu yidhi, he waxaa yidhi oo yidhi nabar iyo naxdinaad tiri kelmaddaasi ya. Marka waxaan idin leeyahay, this is the time aad kici lahaydeen, xaqaana u leedahay. Warkaalaya bal marka idin leeyahay kaca, ma waxaad u malayseen in qof shaksiya lagugu diraayo?
War dantaada u kac, waxaa rabta u kac. Ani waxaan u kacayaa waxaasaan rabaa, aan xaq u leeyahan u istaagaya, aniga aan dowladda la hortagaya, waxaan xaqa u leeyahan la hor istaagaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Khayre, waa inaa reer Banaadir dhulka ka kacdaan oo gobolladu dhalka ka kacaan oo Baydhaba iyo surguftaayaan ku leeyahay. Ninka xuna handicapka oo Baydhaba jooga waa inay soo tuuraan. Soomaaliya wada time ay bannaanka usoo istaagto, ay xurriya ahaan usoo istaagto, xurriyad ahaan. War maxuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waryaa, waa tuug, waddankou dhacay, baddow ka warrane. Hadduu yidhi ka warrama 6dii bilood, ma xasuusataan ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi future fiicanaan leeyaho Kenya ku yidhi. Wallaahi haddaad Kenya baartaan oo la hadashaan ogaadeenka dega Kenyana waa helaysaanaan kuleeya sirta. Wuxuu yidhi rajo waxaan ka qabaa inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo 100% barkee waa la ii xumeeyey, shicibka Soomaaliyadaana ii kacay uu yidhi. Waa tuug qarsoon oo ahaa, lacaguu Kenya ka cunay, Qadar lacagaa laga qaatay, waa la daldashay. Deenka lagu sheegaayo Soomaaliya laga qabo, America la tegaa, deenkaana laka daa. Deen ma qabno, Soomaaliya deen ma qabto, is over. Soomaaliya wax deen kule male, ninkii deen qaatay asaa la xisaabtamaayo. Soomaaliya deen ma qabto. Aniga deen waxaan u qaadan karaa shacabkayga Soomaali. Ha, waxaana la ii sameey, waxaana la ii qabto, ninkaan waxaan ii qaban ama ninka i dabardabareyn waa iska qabanaa, ma jirto. Waa corruption Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Marka waxaan leeyahay daas isidaas taas Soomaalida magaceeda waxaa rabtaan ka sameeya, aadinkay ini qusaysaa. Ani waa inii sheegay, ama aamina ama ha aaminin, laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaad aniga i aamintaan oo hadalkayga ay yeeshaan. Laakiin aniga danka ma lihi, waxna isma daba mareeyo. Ilma ahaana uga soo tegay Soomaaliya, Yurubkaanaan ku koray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin waa aqaanaa, reer America oo ah, reer New York oo ah, maasha Allah, waa kasaa storygiisoo dhan aan haynaa. Marka waxaan ku leeyahay dan gooniya aniga aan ka leeyahay male. The time ay Soomaalidu kacaysay ayaa la gaaray hadda. Waxaad ku kacaysaana xuquuq adiga aad leedahay, walaa askaraana ku celin karin, walaa nin garaade iyo janana beenoo isku waryaa xidigla maalintaad noqonaysid. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, militariga adduunyada ugu qubad weyneed oo ka gariirisay, xidigle waa inaad tacliin leedahay waryaa, oo Ruush lagu soo diraa ama Talyaani. Maantana janan annagaa waxaa nooga dhigaysaa janan, corneyl, sarkaal. Ma yaa rasuulullah, war waxa waa la qiimeeyaa ee qiimeey garaadada adduunka waa la qiimeeyaa. Xidigtu waa lacag, alifluhu waa lacag, laba alifluhu waa nin cilmi leh, saddex alifluhu waa nin cilmi leh. War waxa waa la cilmiyeeyaa. Ninkaa aragtaa garaada ku saxaysaan. Ma intee joognaa annaga? Intee Soomaaliya say rabtaa inay Africa ula tartanta? Marka Maxamed Cabdullaahi waxaa jooga halkaan ku dhahaayo, markaasa waxaa lagu leeyahay waa garaado. Waraahoy, bax waxaa soo sameeyaa. Ha, Al-Shabaabaa sameeyey. Al-Shabaab naag ma xoogo. Al-Shabaab habar waayeelo ilka beeshay lacag kama furto, gabar maskiina ma xoogo. Beentaa la dhaafa. Al-Shabaab ma sameeyaan waxyaalaha qaarkood, diin iyo wax kale aan la aqooninay ku dagaalamaan ciddaanu. Beentaha laga dhaafo. Aa meel kasta ku rogteen, ayakuna la cabsi gelinaayo, lacag ku guranayaan. Al-Shabaab waxaas ma yaqaanaan, beenta dhaafaa in leeyahay. Haye, hadda Al-Shabaab bal hadduu qof Al-Shabaab ku jiro meeshaan maanta oo Soomaaliya jooga, ha soo qoro habar 70 jira inaad xoogtay oo labadii shilin oo faraqa ugu jirtana aad ka furatay. Waryaaqa, waxyaala aan lagu hadlinaa jireede, may waxyaala aana soconaa jira. Marka is over. Kelmadda aan rabo inaan in iraa mar labaad waa kusoo celinaa, diinta Nabi Maxamed waa kusoo celinaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baddaan horta iska ilooba. Haddaadan waktigaa inuu sheegay aad kici weydaan, iska seexda, iska ilooba. Laakiin waxaad ogaataa baddu maanta aniga ma ahan, kuwaan dhalayna ma ahan, waa ayatiinka dambe owlaadiina ay ka mid tahay. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Wixii saa'idoo yaallana gaal iyo muslim ha ila cunaan, ma diidani aniga. Laakiin waddankayga anoo soo taagan, khayraadkii ciidda hoosteeda badda ku jira, gaaskii iyo saliiddii oo Kenya inay xoog ku qaadata rabto, oo Qatar ay maamulayso, oo Etoobiya dabada ka wado, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba Etoobiya laga xukumo, wallaahi dhibaataa jirta. Xasan Shiikh oo cayn, war maxaa ka caynaya Xasan Shiikh? Waryaa, 100% asaaba roon xishoon jiray. Muxuu ka caayay Xasan Sheekh? Ya maanta Etoobiya wuxuu dhahayay, wallaahi hadda caa waxa is in hadallada inay furo ma ogeedeen. Wuxuu ku hadlaayay Farmaajo bila Soomaaliya, safaaradda Etoobiya taal hadday ku dhex taallaa hadda. Asaga yaa wuxuu qoro, wuxuu xisaabiyey Kenyaati. Ninkeena dhan oo ra-iisul wasaaraha uu baxayaa raacay gabadh naa Kenyaati aa lagu daro mutacalimada in la soo ogaado inuu badda Kenya uu ka hadlo.
Meesha ay saxiixeen Farmaajo iyo Khayre inay ka hadlaan aa naagta Kenyaatigaa loo daba dhigay. Muxuu ka hadlayaa? Sheekh Shariifaa bad gatay, badda asaa gatay maanta, saas ku ogaada. Badda asaa saxeexay, maanta asaa gatay. Sheekh Shariif dowlad ku meel gaara waxba ma gado. Warqadihii haddaan waxaa inii soo dhigahayaa Facebooka iyo YouTube-ka, ka fiirsada. Wallaahi bilahi waa inii soo dhigahayaa, koobiyaan soo dhigahayaa, ka fiirsada. Dowlad ku meel gaara wax ma gado. Ina Cabdishakuur marka waxa waxaynayay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke kiis kale dib loo dhigaaye, laakiin maanta ninkii maanta beeciyey oo asoo election Soomaaliya kasoo galaya, doorasho lacag kasoo qaatay oo yiri shicibka ay jecel, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay leedahay, maxay naagtaan saan u leedahay? War hadda markii ay uu aadayay Japan, uu shirka ka qayb galayay, masawirada gala arka haddaan been sheegay. Sow naagta Kenyaatiga ugu dhigaayo, ani wax kasta waa sameeyey, laakiin shicibka lama hadli karo, TV ma soo hor istaagi karo. Baryootan qarqar uu ku jiray asaga dhan. Naagtii la ruqsayn lahaa lama ruqsaynin. Waxay tiri, ninka waaba qarqaraa, waa noo bisilyahay, maxaa ruqsaynaaye tiri aa la yiri naagta. Ha, warqadii wuu saxeexay asaga iyo Xasan Cali Khayraa saxeexay. Midda Americana benya laguu sheegin. Lacagay weydiisteen, lacagihiina waa loo diiday. Wax Soomaaliya dayn ha laga dhaafaan u tegaynaa oo dacwo daynaan u soconnaa waa been. Soomaaliya dayn ma qabto, charity leeba nahay, masaakiinaa manahay, qaxootiya Soomaaliya cunto leeba loo diraayo. Laa ilaha illa, caawinaad baa la diraa Soomaaliya. Yaa deen ku siinaa waddan aan deganeen, waddan la leeyahay waa Al-Shabaab, waddan hoos u dhacay, waddan la yiri adduunyada dadka ugu corruptionka badan waaye? Yaa dayn siinaaya kula tahay adiga? Kee waaye bangiga adduunka adiga dayn ku siinaaya? Bal waxay dadka ka gadaayaan ka beecinayaan fiiriya. Nimanka aan leedihin dowladay noo haayaan. Waryaada, waxaan leeyahay, haddaa inii sheegahayaa, ninkan haddii la dilo oo kiiskan aad dib ugu noqotaan hadda bishaan Oktoobar 30-keeda intayna gaarin iyo November intayna dhexdhexaadkeeda gaarin, oo maxkamadda lala hadlo oo looyariinta lala hadlo, la yidhaha Soomaaliya waxay tidhi no ya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama Kenyatta dilaayo ama Ethoobiyaana dilaayo. Walaashiis waxay nii sheegtay waa run, laakiin Xasan Cali Khayre shaqa kuma leh. Wax la malaaga waa xun tahay. Xasan Cali Khayre shaqa kuma leh, ninna ma dilaayo. May fahantay? Calooshiis u shaqaysta iyo dhuntiis u shaqaysta waa Xasan Cali Khayre, laakiin gacan ku dhigla waa yahay. Galmudug oo iga baabi'iyey, laakiin Farmaajo shaqa kuma leh. Farmaajo shaqa kuma leh. Anaa ku dhahay, Farmaajo Xasan Cali Khayre ma dilaayo, laakiin Etoobiya iyo Kenya midkoodaa dilaaya. Marka labadaba lacag uu ka cunay, beenuuna u sheegay. Madaxweynaha wuxuu ku jiraa wallaahi oo marka waxaa la rabaa dadkan baarlamaanka fadhiya Soomaaliya inay, ma aragtay, ya ay ka hadlaan oo la furo oo laga daba tago oo sababtu maxay tahay. Markii asaa ku yiri madaxweynaha ayaanta America uu aaday, wuxuu yidhi aniga ma hadli karo, oo saas xabadka intuu u saartay, saas u salaaxaayo, ma aragtay, saas iskugu laabayo. Acawdi bil odagaa arkay dhafuradiisa say waghiina, ninka isku laalaabaya, wax kalena waa isku laalaabaya, wuxuu ka dayrinayaaba iskeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku leeyahay, maalintaasi wuxuu yidhi adiga la hadal, maxkamadda waraaq u dirso, dibdhigiska ha laga dhiga beena. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, Soomaaliya ma jirto, badda waa laga seexana. Inaad dagaal ku gashaan oo Soomaaliya ku dhammaata ma ahe. Kenya si kale male ballanaana idinka qaaday. Meel kastoy joogaan, qurbo iyo Yurub iyo Africa iyo America iyo Australia iyo meel kastoo adduunyada Soomaaliya daclada ay ka joogaan, dagaalka Soomaaliya waa kasoo qaybgalayaan. Kenyana dagaal ahaan waa uga guulaysanaynaa. Waanan ku tusayaa Soomaaliya inay Kenya isticmaar geliso. Ma soconaysaan ku leeyahay. Kenya dhul aan leeyahay iyo biyo aan leeyahay noloshiisa kuma uu soo saqajaamin. Niman tuugsanaya oo raxiina oo ayakuba tuuga ah ayay arkeen Kenya. Marka lagu arkay inaad tuug tahay, ahaa, waxaa la leeyahay, ow dagaay waxaan ka haynaa faro ila tuugaa tahay, waa lagu arkay raxmadaade ya. Marka waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafadba ha la kaco, waddanka ha loo kaco, ciidda ha loo kaco, calanka ha loo kaco. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya, waad idab darantiinaan idin leeyahay. Shicib baa ciidan loo yahay, calan baa ciidan loo yahay iyo ciid. Inaad dadka dhexdiisa qoryaha ku qabataan, afka aad ka gelisaan, xaqaa u leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taalle iska dhaafee, dariiq 10 mitira ma dhisinaan ku leeyahay. Soomaaliya waxaa lagu haysto qarankii oo dhacay, qarankii Soomaaliya afartii shilin oo masaakiinta loo soo diraayay ya uu taajir ku noqday. Wax kale ay haayaan ma leh, waa tuugo isi soo caddaysata ayaka dhan. Laakiin waxaa la yidhi, diidiino ma ogtaa in lagu heshiiye? Markaasuu yidhi, meeshii la iigu heshiinayo hebel iyo hebel Ilaahay ma joogino uu yidhi. Maxamed Cabdullaahi iyo Xasan Cali Khayre sirta ay Soomaaliya u qooleen Ilaahay sooma taagnayn. Qadar haddaad aragtaanna gacan kulul waa inaad iskaga qabataan Soomaaliya. Ma Qadar Qadar Soomaali ma arki karto. Ilaahayo Nebi Maxamed, lacagta lagu bixiyey maskaxdaadaa diidayso. Kenyana ay qaadatay, Itoobiyana ay qaadatay, Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona ay qaateen oo Fahad Yaasiin oo ka soo qaaday ya lacagahoodii ayay ku gubeen. Aan ku leeyahay, Qadar Soomaalida in dhulka lagu jiido, anaa runta inii sheegaayo. Haddana waxay qabaan, Qadar waxay sii qabtaa cuqdad Habar Gidir la yidhaaho. Anaa inii sheegaaye, hunguri weynideeda Galmudugay tagtay. Naa Galmudug ma calfanaysid inta geeljiraha 7 jirkaa uu nool yahay. Wallaahi iyo bilaahayna Qadar calfanayn, Soomaaliyana ayna ka soo deganayn dib dambeeto. Marka dowladda iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, Qadar finalka aad ka gaari lahaydeen iyo lacagaha iyo Soomaaliya in lagu baabi'iyo Galmudug iyo Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo u qaateen iyo Etoobiya iyo Kenya waa qaateen lacagaha iyo kaliftooda Qadar ay lacag ka qaateen. Ha u malayninina sababahaas, waa inaad dib u soo ogaataan. May fahantay? Waa inaad dib u baartaan. Aan leeyahay, Soomaaliya Soomaaliya iskale, tan Soomaaliya iyo tan badda intaasaa inay ka baxay. Waxaan leeyahay, is over now, is the time oo dhulka laga kaco, in laga kaco oo waddankeena aan dhisano, gacanta ku qabsano, cadowgana iska qabanno waayo. Waqtigii Soomaaliya la dhisaayey ayaa la gaaray, xaasidka iyo cadowgana in la iska qabto. Niman culumaa oo waxaa jira halkaas u daloola kulligood. Hadda kii maanta dhahayo qorigaa la igu qabtay oo ka oynaya meesha, ya nabar iyo naxdinuu jeclaa, nabar iyo naxdinuu la socday. Markuu la soo baxay kaarkii, yiri kaarkii madaxweynahan wataa. Waryaa jeexjeexaa la yidhi, cun xabaddaa sanka laga geliyo, soco waryaaha la yidhi, soco meeshaa dariiqa Farmaajaa dhisaa la yidhi, ma mari kartid. Markaasoo maanta haa 9,000 oo qaataayaa la yidhi. Wadaadkaas rufyaana wuxuu u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maantana dariiqaa loo diiday inuu moodo, asoo baabuur iyo niman qoryo wata maaragt aa la yidhi mari maysid. Heerka aan gaarna argaya, $9,000 nin Soomaaliya jooga oo shiikha oo dowladda Farmaajo oo wadaadka ah, wadaadadii taageersanaayo culummada, 9,000 oo qaataa la yidhi. Marka waxaan leeyahay, this time is over. Waa waqtigii aan kici lahayn, waddankeenna aan qabsan lahayn. Laakiin waxaan leeyahay, sheekada badda ha laga daba tago. Deynka la sheegaayana habeen yuuna maskaxdiina gelin. Soomaaliya deyn laguma laha. Ninka ku yiri Soomaaliya deyn lagu leeyahay waa nin tuuga oo asagu iskiisa lacag u xaday oo qaatay lacagtii masaakiinta. Bar fiiriyaya, roobaa da'ay beri dhexdaasa, beerihii Soomaaliya biyaa qaaday. Bal qurba joogay ya maxaa la rabay? Dowladdu haddii beerihii saan ay noqdeen oo biyihii qaadeen, cuntada iyo salarkii iyo garoodkii iyo wixii la cunaayaba ay ka kormareen iyo qudaartii, vegetablekii, dowladdu inay u arxanto sooma ahayn? Dhaqaalihii lagu siiyey masaakiinta, dhaqaale xoglaa lagu siiyaa beeralayda, dhaqaalihii beeralayda lagu siiyey, adinku ma aragteen ayakoo hal beer u gargaaraya? Maya. Marka maxaan ka hadlaynaa? Ninka isu soo sharaxa diiwaankaa laga qoray, ha iloobinina magaca. Xamar guri maku leeyaha lasoo hubsado. Hadday guriga hooyadiis ahayd ama guriga walaashiisa lagu qabi jiray ay to iska sheeganaa hadduu rabo, moogtahay anaa iskaluu ku leeyahay. Wax aan la hubsanin yaa la ogaan. Xalaal ma ku gatay gurigaa ninkaanu? Yes. Aawe kambaniga kan bangigiisa maanta maxaa ugu jira? Ha laga saxeexo. Dowladda wuxuu ku leeyahay madaxweynaha soo bixi doona mushahar, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku leeyahay mushahar, sida adduun weynahoo dhan ilaa America, Yurub, meel kasta looga qaato. War magaaladan Ingiriiska waxaad arkaysaa niman dibitaatiyaala bidishkleeti ku socdaan, barfasoora asaga ka libal sareeya Farmaajo iyo Khayre waxay ku socdaan bidishkleeti. Been inaan sheegayn waa ogtihiin dadkiina qurbaha ku nool. Marka waxaa la rabaa ninkaasuu mushahar u qaadanaya. Mushaharka inta kale soo maahan. Levelka inay 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 isdheer yihiin waa naqaanaa, barkay levelka dadku shaqooyinka ay kala hayaan ay ku kala duwan yihiin. Laakiin meeshaan wadaad oo wadaadada asaga taageersan oo qur-aan qaadanaya 9,000 bil kasta qaadanaya oo dollar. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaahi waa dhibaato. Horta taasaan uga baxay, taasaan uga baxay. Walaalahay, waana mahadsantihiin. Waxaa kale oon rabaa inaan ka hadlo xoogaa Galmudug. Galmudug, wallaahi bilaahi dhagahan uga qaylinayaa Galmudug. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka kasoo jeeda oo miisaaniyada culus leh oo reer Galmudug aan ka hadlayaa. Ninkii wasiir Qarfaan la dhahayay waa inii yimid, diyaaraduu soo raacay, waa lasoo diray, boorso kaloo lacagana waa keenay.
Bal Galmudugey, maxaa Ilaahay Galmudugey Ilaahay kugu arkay in boorso lacaga iyo musuq maasuq lagaa wax dhigo oo nin reer Galmuduga oo wasiir arrimo gudeeda oo saalo ka ah Galmudug dhexdeeda inuu kuu yimaado ku rabsho? Haaw aad ku keenta adiga Galmudugey? Waay aad iskaga qaban weydeen wasiir Qarfaan, ninka la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha? Sababta reer Galmudug maalin kasta ninkaan uu diyaarad usoo saaran yahay, wiil kasta Sunna Wal Jameeca loo soo diray, boorso lacagana waa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi la soo dhiirtan Sunna Wal Jameeca. Marka maalin kasta ma Sunna Wal Jameeca iyo waxaa la isku dirahayaa dagaankii reer Galmudug? War anigu waxaan leeyahay Galmudug, shal daraad waxaad qaadateen manfaq aad u adagaad qaadateen. Maanta waxaan rabaa kii inaad ku taagan tihiin. Sunna Wal Jameecana waxaan ka rabaa, sharaf Allaha siiye, inay kii ku taagan yihiin. Dowladdaanu maalin kasta inay wasiirka gudaha kuusoo dirta Qarfaan aad tiraa waa reer Dhuusamareebeed, annaka nama qabata, adeerayaal. Ninka Dhuusamareeb dega oo annaka musuq maasuq lagu wada, haddaan reer Galmudug nahay, qabiil kastaan nahay, waa inaan iska qabanaa ninka. War Ilaahay ka cabsada. Waay loogu soo diray Qarfaan, maxaa la yidhaahaa, Sunna Wal Jameeca? Waay boorsada lacagta oo labaad loogu soo dhiibay oo uga degta haddana xalay? Waay, ma ii sheegi kartaan? War waxaan leeyahay ha la iska qabta Sunna Wal Jameeca. Ninkan waa ninka niila adeegsada oo reer Dhuusamareeb waaye aad tiraaheen oo dabada aad gashateen. Ilaahay intaad ka baqdaan ood u toobad keentaan Ilaahay oo ummadda inila degan aad aragtaan, ninkan ha la iska qabto. Enough is enough. Markaan waa batay sheekadu. Reer Galmudug markii waxay ahayd ay iska qaban lahaayeen, ay gacan kulul iskaga qaban lahaayeen ninkan mar kasta lasoo adeegsanayo. Waa doqon. Boorsadan qaada, tag aa la leeyahay, boorsadan qaad. Farmaajo xalay wuxuu wacay, mataqaanaa, Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi hadalladaydi waa ka socon waayeen Galmudug uu yidhi, Qoorqoorna waa la diidan yahay uu yidhi, aan ninkii sacadka ahaa soo celinuu yidhi. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi makula taliya ahaa, Qoorqoorkeennaan wadanaynaa uu yidhi, hadda meel kale programka kama istaari karnuu yidhi. Calashaan hinoo Xasan Cali Khayre maxaa Qoorqoor inuuna kasoo baxaynin meesha. Waan loo sheegay runta Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadduu aayatiin dambe iyo rajo dambe iyo futurekiisa iyo futureka awlaadiisa uu ka dan leeyahay Galmudug inay ka tirsanaadaan, musuqa iyo maasuqa ay nagu wadaan isaga iyo Farmaajo inaan gacan kulul iskaga qabana. Farmaajo labada dhinac ayuu xanjada ku cunaa. Maalina Galbahareeyu ka taliyaa oo dhinaca Jubbalandna, maalina waa kaa diiday. Hal meel inaad iskugu meerto horta inaan ogaado waaday jilibkee tahay, Mareexaankee tahay, in ayaha tahay, adigu ma ayaha dega aad tahay reer Galmudug ah? Galbaharey haddaad degta, Galbaharey aadaysaa. Waxaan la hadlayaa marka nimanka Mareexaan oo madaxweynaha wacay oo diidan Odawaa. Waa in ka xumahay, maca alasaf, aad iyo aadaan idinka xumahay haddaan ree Caabud Waaqtiin. Waan idinka xumahay haddaan ree Caabud Waaqtiin. Waxa aad ku kacdeen waa waxaanan lagu aqoonin gobonnimada Mareexaan. Hadday saas tahay oo aad timaaheen war maye Saleebaan yaa laga dhigine, Saleebaan caadaqaato maahane, ninkan waa hormarinahayaa, sheekadaasu ma jirto. Waxaan leeyahay marka Mareexaan, wax kasta gobonnimadaa laga xigaa. Waa aragteen wiilkiina wuxuu sameeyey. Gobonnimada wax kasta ka xiga. Hadday noqon weyda gobonnimada inaa ka xigtaanna, Mareexaan jilib jiliba u kala bixi doonaa. Taasaan caawa inii sheegaya aniga, special dadka Caabud Waaq degan ka hadlaya. Aniga wax Galbaarey ka yimid shaqadayba maan maba aqaanabe ya. Dadka Caabud Waaq degan ka hadlaya, Mareexaan jilib jiliba u kala bixi doonaa. Special haddaana inii sheegaya dhibaatada iyo dhufka dadka aad ku haystaan iyo dabaka dhawaaqa. Bal muxuu inii sameeyey oo inii qabtay Maxamed Cabdulaahi? Waa igu masawir inuu kugu jeesteeyo Caabud Waaq. Muxuu u qabta Caabud Waaqaan kule? Waryaa, ceel ma kuu qoday? Madaxweynihii waddanka Soomaaliya waaye. Waxaan ku leeyahay dadka aad la degto la soco. Siiba waxaan leeyahay dadka la yidhaaho Cumar Rooble, reer Cumar Rooble, danihiina waa inaad taqaanaan. Ree Caabud Waaqaa tihiin, waana taqaanaan, dad wada mutacalimiinaana tihiin. Meel kastoo daafaha adduunyada aad ka joogtaan ilaa America, dadka ugu mutacalinsan ayaa tihiin Mareexaan, waana la ogyahay taas. Waxaan in leeyahay dantiinana ka wataa in leeyahay. Maxamed Siyaad Barre waa ogaa yah, si fiican aa loo kala yaqaanaa. Booto magac dowladeed lagu keenay iyo mutacalinimadu labay kala tahay. Ma rabi magaciina kore inaan sheego ay dadku ila fahmaan. Ree Cumar Rooble, mutacalimiinta iyo mutaajiriinta Mareexaanaad ahaan jirteen. Waxaan leeyahay this is your time now.
Aad saqiirkiina dhulka ka kicin lahaydeen Caabud Waaq, rag wada mutacalimiin oo qurbaha iyo Yurub iyo meel kasta ay Maraykanka joogaatiin. Maxamed Siyaad Barrena waa idinka dambeeyey. Easy now inaad dowlad anka isku soo sharaxi kartaan. Waa dhammaatay sheekadii hore, may fahanteen? Beenta iyo bagleyska hala dhameeyo. Marka waxaan leeyahay reer, maxaa la yidhaahaa, reer Galmudug, Qarfaan haddaan la iska qaban, saakina waa sheegay, galabtana waa sheegay, Qarfaan haddaanan fara kulul la iskaga qabanin, ya Galmudug waxay noqonaysaa, maxaan kuugu sheegaa hadda? Hadhow waxaa laleeyahay nin bay cayday, waxay ku tilmaantay naag iyo waxaase ma dhihi karee. Joy, dadkan caada qaadatada maxaa la yidhaahdaa? Dadka oo laaluushka qaata. Waa nin laaluush ku nool asaga dhan. Qarfaan, anaa runta inii sheegaya, laaluushuu ku nool yahay, ilmihiisoo gadanaa beri. Ninka waddankiisi iyo gobolku ka soo jeeda gatay oo sidii naag xunoo la adeegsan kara laga dhigaayo, hadba diyaarad la saarayo, waxaa la tusahayaa mataqaanaa inuu naag wax dhaamin oo micno lehna laleeyahay diyaaradan sii raac soo raac, sii raac soo raac, sii raac soo raac. Asaa la rabaa inuu waryaa waxaa lagu qaataa in adeertaayaan wasiirnimada inaad iska casisho oo farta aad u saartaa isaga inta dadkaada lagugu duri lahaa. Waxaan ku leeyahay magaca dadka Habargidir ayaad baabi'isay, wasiirnimo magac ma kuu tarto. Maxaa wasiir ku tahay? Dowlad ma jirtee. Waryaa iscasilaan ku leeyahay, dadkaada iyo tolkaa iyo shicibkaa ha isdhaafinaan ku leeyahay. Nacas iyo xunkaa caada qaadato. Waryaa weliba naagaha kale ah oo kala xiniyo badan waa lagugu qoslaa markii Dhuusamareeb laguu soo diro. Gal onlineyada, waryaa wasaabyada sida laguu caynaayo, naag la adeegsadaa lagaa dhigay. Waxaan ku leeyahay iscasil, qayrka ilaaha haya waa inaa iscasishaa. Arrimo gudeed saas laguma noqdo. Maama Khadiija, habarir macanta, waa ku salaama Khadiija. Waxaan ku leeyahay kulligiin waa in salaama xabiibyaashe, ilaahay igama kiin qaado. Qarfaano, wasiir arrimo gudeed saan laguma qaato. Galmudug waad ceebaysay, tol waad ceebaysay, aayo aad leedahay male. Heer waxaa la gaaray Facebooka iyo YouTube-ka laguu geliyo naag la adeegsanaya inaad tahay, naag diyaarad sii saaran oo kasoo deganaysa. Marka anigu waxaan ku leeyahay in adeerow, weli in adeerkayaa rajan kaan leeyahay. Yaa Qarfaan, casilaada ku dadaal, farta ka saar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Arrimo gudeed hadday qof kaloo reer Galmudug ay adeegsan karaan, ha isku dayaan, ha isku dayaan inay adeegsan karaan Galmudug qof kaleeto. Iska bixi xilka, iska qaad. Waryaa, ilaa maalintaad dhalatay Ilaaha ku soo nooleeyey, maalintaad ifka timid yaa Ilaaha ku kafaalo qaaday. Waxaad cuni lahayd iyo meeshaad mari lahayd iyo waxaad dhaqan lahayd iyo waxaad dhali lahayd Ilaaha kaa kafaalo qaaday. In naag lagugu tilmaamo diyaarad sii saaran oo bacmushtar oo businessa oo boorso sii wada, waryaa waa laga fiican yahay. Ee iscasilaan ku leeyahay. Hadday imaqlaayaan reer Galmudugna, waxaan ka rabaa arrintaas inay sameeyaan. May fahanteen sababta oo ninka Khayre aadayna? Waa iniisoo kookoobayaa bis waaye. Sababta Khayre uu aaday Americana, lacag Soomaaliya laga cafinayo deyn maahan. Waa la qayn qoladii batroolka meesha joogta, lacagaa la weydiistay, waa la diiday. Waxaa la rabaa qolo kasta batroolan ku siinaa dayn, batroolan ku siinaa dayn. Markaasaa la yidhi Soomaaliya deficit ku jirtaayo deynka ina laka cafi. Soomaaliya def horta ha iska dhaadhicinina Soomaaliya inay deyn ku jirto. Soomaaliya deyn kuma jirto. Madaxweynaha dambaa soo dooranaysaana, be careful aan ku leeyahay. Farmaajo hala ii geeyo, Farmaajo waa kaasaa maatada lacagtoodii dhulka dhooban oo cunuyaa, dhiiqada dadka ku nool lacagtoodii oo charity ahaan loogu soo dhiibay, hunguri iyo lacag in guri loogu dhisa loogu soo dhiibay oo Farmaajo cunuyaa. Kashalaaye Farmaajoha la ii geeyo. I love everybody, waa ini jeclahay, laakiin be careful ninka aad dalbanaysaan iyo qofka loo naageynayo. Mideeda kalena, weligaayo Allaha qabiil ha ku naageyn, laakiin waxay runtu tahay ka cadday. Qofka kugu nacaya ha kugu naco, qofka kugu jeclaanayana ha kugu jeclaado, laakiin qabiil ha ku raacin, ha ku raacin. Waxaa lagaa rabaa ninka qabiilkaada hadduu qaldan yahay inaad qaban kartid oo dhihi kartid nin yahow waa qaldan tahay ee meel istaag. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Facebookyadayda wuu akhristay, waa ku jiraa linkeyga. Maalintuu soo baxaayo madaxweynaha uu rabay, Holland, America, Ingiriiska, kulli waa isku wada xirnay. Maxamed wuxuu sameeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaalo aan laga filanayn uu sameeyey. Aniga hadda dadkii aan la sharatamayay markuu guulaysta asagu ka bacdi, alla waa guulaysta, alla waa kan, alla waa kan, haddana hooyadiis laysku qabsanaa, Dhulbahantaa dhalay. Waxaa la yidhi o masaasaa mu og tahay laydhahayay. Maanta wejiga ma siin karo. Heer waxaan gaaray gurigayga aan kusoo aruuray ceebta keliya tuugaan soo taageeray.
Hadda waxaan taageerahayaa ninka akoonka bangiga keena, warqadda sobralekada keena, ilaa America, ilaa Canada, ilaa Soomaaliya, ilaa meel kastana waa ka taageerahaya. Waanan asxaab badanahay markii qurbaawi aan ahay, qurbaan kuwaase waa ku dhashaan dhihi karaa ani. Kuwaase waa ku dhashay anoo yar markaan imid, waa ku dhashay ani. Cimrigaanan jiraa maanta. Anuu ciyaala markaan soo galay oo aqli lahayn minister waldiiriga inaan ku dhashay sooma. Marka waa dhihi karaa, waana ku taageerahayaa ninka Soomaaliyeed oo Soomaali xaafidahaya oo isku aruurinahayo oo wax taraya. Waa rabaa free. Aniga maxaan ku diidaa? Aniga waxaan rabaa inaan garabsaarteydaas halkaas ku tuurto, tusbaxayga wata, dacaskayga ku socdo, aana la ibaadgaraynayn oo xamartaydi anigu aan ogaa yah ree welioo caddaan ahaa anige, ree ex calcaliyo waan ahay, aan la ibaadgaraynaynin. Waan rabaa ani. Maxaan ku diidaa ani? Maxaan ku diidaa? Soomaalidaba calcaliyo ma yaqaanaanbe. Xaafadda anigu aan deganaa, Axmed Dayleyt, dadka yaqaana oo junga lahaan jiray iyo Cali Cali oo cornerka jiray, geeskana raadi, inta kale biyo fadhiinay ahayd iyo laamigaas kasoo deganaya Sayidka bes. Cali Cali aan la dhihi jiray, kabacdaa Sayidka loo bixiyey markii beerta la dhisay. Marka waxaan leeyahay, Xamar ninkii yaqaanaa yaqaana, inta kale waa been iyo isku sheeg iyo gobollo ay ka yimaadeen iyo baadiye laga soo jahwareeray iyo dagaaladii oo dadka wada keenay. Ma fahamteen? Aniga ninkii Soomaaliya wax taraayo waa rabaa, ma diidaayo, waa rabaa. Qabiilna ma ku taageeraayi, qabiilna maskiinka ma ihi, yah ma ka ihi. Waqooyi waa taageersanahay, way dhaleen, thank you very much aan leeyahay. Banaadir iyo Galmudug way dhaleen, thank you very much aan leeyahay. Cadaada waa ka, waxaan dhihi lahaa Caabudwaaq waa kasoo jeedaa, way dhaleen, thank you aan leeyahay. Wax la qariya qurinaa ku jira, laakiin beenta ha la iska dhaafo, ha aaminina. Dayn Soomaaliya defij kuma jirto, deyn ma qabna annaga. Deynka ayakaa hore u qaatay, lacagay qaateen asagay Farmaajo ay Fahad Yaasiin. Sheekadaas waaye, lacagtii kale weydiisteen waa loo diiday, yah taasaa la isku haystaa. Badina kiisaa ka furmay. Haddana waxaan leeyahay, shalay saa inii iri hal sana dib loo dhigay, maantana waxaan ku leeyahay waxba kama socdaan. Haddayna hadda xildhibaanada iyo wasiirada iyo ragga cilmiga le ayna ka gaarin oo Xamar jooga, badda Soomaaliya waa u dhammaatay. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa wax keliya inaan iraa cidda Habargidir, Habargidirta degta, maxaa la yidhaahaa, Muqdisho, siiba dadka Banaadir degan ilaa Ceelasha agteeda. Habargidir waxaa inii sheegayaa, Goodax Barre haddaanan fara kul lagu qabanin, Habargidir oo u dhammaato, waa la naagaysanaa. Markaan Goodax Barre wiil maskiina oo Habargidira oo aanay u shaqaynin wasaaradda waxbarashada oo aan joogin ayuu xabsi dhigay hadda ka hor, waad ogeydeen. Goodax Barre ciidamo intuu soo kaxaystay oo wuxuu yimid xaafadii ay deganaayeen ciddu, ilaa uu naftiisa usoo cararay isagii ciidamadiisa. Maantana waxa uu sheegayaa Habargidir asaa ciidanka weydiistay. Ciidanka dadka dhammaynahaya waa ciidan militariya oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha waxuu ka socdaa, madaxweynaha, naagta madaxweynuhu qabo iyo ninkaan la leeyahay isheeg Kayre, saddexdoodu. Goodax Barraa warsaday in asagu horseed oo u noqdo oo Ceelasha kasoo barakiciya Habargidir. Shan qof baa ku dhimataa la yidhi. Hadday shantu Habargidir noqdaan, haddaayna waa iri bilowgii, Goodax Barre waa ka shallaynaa, Goodax Barre waa ka shallaynaa. Markii goowaad uu ku xadgudbaaya Habargidir maaha. Askarta laguu sheegaayana waa Mareexaan, waa Murursade, waa Xawaadle. Askartuna ha ka dhuminina. Askarta wax qafaalaysa oo habraha fuulaysa oo lacagta faraqa ku jira ka furanaysa oo wiil iyo gabar dilaysa waa raggaasaan ku leeyahay, nimankaas waaye. Marka adinkay ini jirtaa. Habargidir is over now. Waktigay isqaban lahaydaa jirta ay Goodax Barre gacmo kulul iskaga qaban lahayd. Asaa xabadka u garaacday shalay, soo uga baryo, yidhi ciidan isii, oo inku soo ataako, inku soo weeraray oo dib u soo noqday. Ma fahamteen? Maanta waatan maalintii Puntland uu gafeen 24 saacadood oo excuse me ku bixiyey. Raalli ahaada, adinka inay madan lahayn. Waa la qabtay kii oo waxaday. Maxuu xaday? Maba kula shaqeeyabe, maba jooginba waddankee. Haddaas markaasuu yimid, goormaa xiraysa cunuga islaameed? Goodax Barre waa in fara kulul la iskaga qabtaa. Haddaynan Goodax Barre, horta hore waa in lasoo ogaadaa Goodax ma gabarow dhalaa nin Habargidira intuu guursado xumeeyey, ma habartiisuu soo qabi jiray oo xumeeyey, ma asaa naag Habargidira soo guursaday bacda banaanka ugu tuurtay? Horta waa in lasoo ogaadaa Goodax Barre sababta ou Habargidir nacayb ay ugu jirta. Finadiib hal dharbaaxa ay ku dhufatay Habargidiraa ku filan Goodax Barre. Hal, wallaahi bilaanan ku ammaanayn Habargidir taas, hal dharbaaxaa ku filan. Laakiin xishoodkaa la isdheeryahay.
Waxa Hawiya ku baaba'ay, mataqaanaa, uu dhulka u fiiriyo waa xishoodka, waa xishoodka. Marka Goodax Barre sababta uu Habargidir u daba dhigtay haddaa la soo ogaado. Aniga taasaa muhiim ii ah in laysoo qoro, waa la rabaan inuu soo ogaadana waa rabaa. Waxaan idin leeyahayna, reer Banaadirka Habargidirta degan ilaa Ceelasha, Goodax Barre fara kulul ha layskaga qabto. Nimanka la dilayna ha la iisoo saxo inay Habargidir yihiin. Diinta Nabi Maxamed, hadday Habargidir noqdaan, gudkiisa biyo ugu soo galeen aan ku leeyahay. Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig, waa ku ducaysanaa caawe. Waa ini salaamo, waa ini jeclahay. I love you. Ya waa iska warhaynaynaa, birina waa soo gelaa. Sheekadan mid dhammaanaysa maanu ku laba joogteen ya. Markii meeshaan waxaa la isku haystaa qarankiyaa la dhacay, waddanka, qaranka, calanka iyo ciiddaa la dhacay. Yaa dhacay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiinaa dhacay. Iyo yaa lagu bixiyo lacagaha lagu siiyey in la dhaco Soomaaliya? Waxaa lacag lagu siiyey ee Qadaru ku bixisay, Etoobiya iyo Kenya ku bixisay. Marka this is the time my Etoobiya lacag xoog leh Qadar siisay in Soomaaliya la dhaco oo dhulka la geliyo, la jiido. Laakiin waxaan ku leeyahay, ayadoo Carabi ah, anuu Carabi ma aqaanay, dad Carabiga ku hadlan keenayaaye, Qadar dani u maqlay ilaa BBC dana waa gaarsiinayaa London. Halkaan aniga garanaadan qaba oo BBC da ku xiran, insha Allah waa tagaa, waa ka hadlaa insha Allah. Waxaan leedahay, Qadar lugoysmada ay Soomaaliya ku wada haddayna ka bixin ee Kenya lacagta ku siinaysa iyo Etoobiya oo doqonka xunoo madaxweynaha isku sheegaya, wuxuu ogi ani markaan iraa waxaa u malayseen inaa caynaayo. War nin madaxweynaha laleeyahay waddankaada baabi'i oo ciiddaada baabi'i, ka waran adiga? Waa ini jeclaha, I love you.